Wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay hubin doonto sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ay u heli lahaayeen xuquuqda la mid ah midda bulshada inteeda kale ay hesho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Muuse Maxamed.
Dood wadaaggan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Federaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dastuurka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bulshada baahida gaarka ah qabta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Federaalka, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa daahfuray kulanka, isaga oo sheegay inay ahmiyad gaara u leedahay qabsoomidda kulankan.
Howsha hadda la qabanaya amaan isugu imaanay maanta ma aha in dastuurka laftigiisa qodob qodob inta u qaadaa dhigno kadibna laga sheekeeyo ama laga hadlo, ma aha. Laakiin muhiimadeed wax waaye kulankan ugu horeeyo in mataqaanaa xiriir aasaasi ah oo waara inaan yeelano wasaaradda arrimaha dastuurka iyo dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba, isla markaasna bilow u noqoto inay mar walba ay qayb ka noqdaan hanaanka dib u eegista arrimaha dastuurka, qayb ay ka noqdaan.
Martuun Axmed Cali oo ka mid ah gabdhaha aragga la' kuna sugnaa madasha waxay tilmaamtay inay jiraan gabdho qaba aqoon badan una baahan in loo sameeyo shaqo abuur si ay naftooda uga caawiyaan.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ma ahan baahiyadooda mid la soo koobi karo. Waxay u baahan yihiin basic need, secondary need and hanaankii loo wadi lahay dowladeena. Maasha Allah, hadda dadkii wax soo bartay ayaa leader u noqday, saas ayay noogu soo eeganayaan, saas aan dareensanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadceli lahay dadkaas. In aan caalamka la mid noqon ayaan jecelnahay oo u noolaano si enjoyable.
Wasiirka Arrimaha Dastuurka iyo Federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in goordhow ay booqan doonaan gobollada dalka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in mar dhow ay la kulmi doonaan maamul goboleedyada.
Inaad samaysiin waaye wada tashiyo dad badan la samaysiin, baarlamaanka guddoonkooda kale inaad u tagtiin, labada aqal guddoonkooda aad la fadhiisatiin, madaxweynaha, prime ministerka. Waxaa la rabaa wixiina inaad gadaanaa la rabaa runtii. Marka annaga wasaarad ahaan, shaqaalaha nala shaqeeyo iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka kulliga, waxaa naga go-an inaan idin aragnaa inaan nala tihiin partner, isla socono, aan wax wada wadno. Yani mana naga aha inaan lecture idin akrino. Hadda markaa aniga waxaan rabnaa mediada inta iska saarno inaan idinka idin dhegeysanaan rabnaa, maxaa yeelay idinka cid idinka badaysa ma jirto. Wixii mataqaanaa aada u baahneedeen iyo sidii wax loo sameyn lahaa. Tii Cabdiraxmaan uu soo jeediyo ahayd waa in la helaa definition ama.
Maalmihii dambe ayaa Wasaaradda Dastuurka waxay waday wada tashi ee la yeelanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Muuse, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.